Abiy Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya oo lagu xasuusto siyaasadda furan marka loo eego gobolka Geeska Afrika iyo la dagaalankii iyo jaagoyntii kooxaha TPLF, ayaa markale loo dhaariyay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo sii hayn doona 5 sano oo kale. Waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumad cusub xilli gudaha dalka Itoobiya dagaalo iyo xiisado siyaasadeed ka taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa munaasabada ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Maxamed Cabdi Warsame, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Xingalool.